Saddexda cisho ay nala joogaanna daqiiqad kastaba soo dhoweynta way naga mudan yihin iyo sakin kastaba. Marka mudana maareeye, mudana taliya guud iyo mudana maareeye ku-xigeen, soo dhawaada, carabtaan soo dhawaada. Waxba dee waa dekadii hadalkayga waa la faahfaahiyey, waa la yidhi, taariikhdeydina waa laga warramay. Kolley raggii dee aqoonta u lahaayo muddada dheer joogay, hadday maareeyii tahay hadday maayarkii tahayba, way ka warrameen. Anigu mid iyo labun baan ku daraya. Mid Siciid baan leeyahay. Siciid waxaan leeyahay, 3 sano iyo siyaadad haysa dekadda Berbera, halka ay maanta maraysana waa la garanaya. Maalintii lagu dhiibina halkay taagnayd waa la ogaa. Sidaa aad dekadiisa Berbere u hormarisay ee ay maanta adduunka Somaliland siyaasaddeeda u soo jiidatay ee maraakiibkii ugu weynaa soo istaagaysa ee habeen iyo maalinba laga shaqaynayo, waxaanu kaa codsanaynaa ka gobol ahaaneed inaad tanna saa taa u hormarisa, maadaama oo tahay maanta shakhsiyaadka Somaliland ku faanto ee dekadda Berbera meel wanaagsan gaadhsiiye. Waa la ogyahay dekadda Berbera maanta nidaamkeega iyo halkay maraysa shaqadeedu. Taa maareeyahan leeyahay, maareeya, waxaan ku leeyahay sidaa taa Berbera aad maanta talabaadeed bilaabaysaana ha noqoto tasaylac, insha Allah bismillahi kariim. Waana codsi iyo markaanu aragnay dadaalkaaga iyo markaanu aragnay sidaad ugu soo dhiiratay inaad dekadii aragto, nala soo aragto. Safarkaaga 70% waxaa ka mid ahaa inaad dekaddan soo aragto xaaladeeda, taargetkeyga, iyo inaad mastaafada dee badda intaa leeg iyo dhibaatada intaa leeg ee ciidamada aad wada shaqaysaan, aad iyagana duruuftooda la soo dareento, maadaama uu tahay maarayihii guud ee dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkaa marka laga tagay, qodobka labaadna mid baan leeyahayo: ummaddu iyadaa isku tashata. Haddii aan inagu intan ilaalino oo aynu dayaca ka ilaalino, waxaan aaminsanahay waa laynagu soo gaari. Laakiin haddii maalinba dhanka kale ay biyuuna kaga yimaadaan oo maalinba dhagax naga qaado, intan ay naga sii baaba'aysa. Annana maaray waxaan kuu ballan qaadaynaa inaan waxaan ku dari karno ku darno, inaanu ilaalino intaa maanta halkaa jirta. Kolley siyaasadda Somaliland dee way ka mid bay tahay dekadani dekadaha dalka ku biirto ay shaqayso, maadaamay gobolka hoona ah oo de ku yaallo meel xada, halkana kastan ku yaallo, alaab badan oo imanka dee dalka shisheeye Jabuuti ka soo marta halkan soo marto. Waxaan u baahannahay in dekadana la hawlgeliyo si ay dekadaha qaranka uga mid noqoto.
Aad buu mahadsan yahay maariya ku-xigeenka dekeda Saylac warbixintaa uu gaaban uuna siiyey.